Dhulkeena barwaqaayey, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada naga dhaafay, hobay lixdigiyo udub.
Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah bahda dhaqanka ee Somaliland oo telefishinka bulsho la soo xidhiidhay isagoo ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu dhaliilay heshiiskii maalintii shalay ay magaalada Hargeysa ku kala saxdeen asxaabta mucaaradka iyo madaxweynaha Somaliland. Heshiiskan laga gaadhay arrimaha doorashooyinka ayaa Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow waxa uu ku tilmaamay mid sharciga baalmarsan, islamarkaasina loo baahan yahay in golaha baarlamaanka Somaliland ay dacwad ku ogaan. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa yidhi:
Horta waxaan u arkaa meesha tan dabinkii ay la doonayeen qoladan xisbiyadu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu toos ugu dhacay oo uu maanta uu mudan yahay madaxweynuhu in lasoo golaha baarlamanku inay ku oogaan sharci jebin, dastuur jebin iyo tii maanti dhaweyd Faysal uu ka hadlayay ahayd high treason. Waxa weeyaan ayuu toos ugu jiraa madaxweynuhu, maadaama uu oggolaaday qodobadii dastuurka ee uu si cad ugu gafay iyo awooddiisii madaxweynenimo ee uu siinayey qodobka xeerka ismaamulka ee 93-ka uu siinayey isaga iyo commissionkaba, oo uu awooddii uu cid kale siiyey dastuurka. Qodobka 12aad ee ah xeerka doorashooyinka oo si toosa ugu gefay iyo qodobka 10aad ee xeerka doorashooyinka labadaba waxa weeyaan awooddii commissionkan cusubi lahaa oo uu qaybiyey oo uu siiyey cid kale oo uu ka dhigay dastuurka commissionkii cusbaana fadhiid. Marka Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ku jiraa khiyaamo cad oo uu khiyaameeyey dastuurkii qaranka iyo awooddii loo gutay.
Boqor, laakiin sow arrintaa kuma heshiin axsaabtii oo arrintii doorashooyinka caqabadii hortaagnayd lagama gudbaayo, yaan xal ahayn?
Kama heshiin karaan qodob dastuura jebintiisa, cidina laguma raalli karin karo. Madaxweynuhu awood dastuuriya oo uu leeyahay ma bixin karo, cid ma amaahin karo. Komishinka doorashooyinka ee cusub ee uu raacodayga ka yahayna haddii ay oggolaadaan inay awooddoodii qaybiyaan, iyaguna xadhig iyo ciqaab bay ku mudan karayaan. Meeshan waxaa taalla dastuur la jebiyey maaha waxa laga heshiin karaa, waa wixii qaabkii qaab farsamo ayaa laga heshiin karaa, laakiin qodob dastuuriya lama jebin karo, lagamana heshiin karo, cidina kama tanaasuli karto. Komishinkan cusubna qodob dastuuriya oo awoodahoodiiya kama tanaasuli karaan oo cid kale uma maamuli karaan oo cid kale uma igman karto. Laakiin waxaa iman karta
inay eeg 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 boqor, qodobka ugu dambe waxa lagu odhanaya waxa la waafajin doonaa shuruucda dalka. Markaa miyaan la odhan karin adu waad ka yara hordhacaysa hadda?
Maya, shuruucdii dalka oo dhan madaxweynuhu wuu ku gefay. Kordhintii Golaha Guurtida uu kordhiyey oo dastuuri ahayd oo baarlamanka u kordhiyey ayuu madaxweynuhu ku iyo xisbiyaduba ku gefayaan, oo waa dastuuri inay golaha guurtada marka muddadii qabsoon waayeen ay kordhiyaan, way ku gefayaan. Golihii guurtada iyo sharcigii ay soo dejiyeen waa lagu gefay. Golihii baarlamanka meesha waxaa ka taallay caytan la caayayo baarlamankii qaranka oo sharci ku fadhiya oo dowladdu xisbi golaha guurtadu inay u kordhiyaan sharci ay tahay, maadaama ay ku guuldaraysteen xisbiyadu inay doorasho qabtaan. Cidda dembiga le ee doorasho gaadhsiin kari weyday dalka waa madaxweynaha iyo xisbiyadii qaranka oo u qaban kari waayey oo ku heshiin kari la commissionka magacaabeen. Laakiin golihii baarlamanka qaranka ee ay markay iyagu hawshoodii qabsan kari waayeen oo doorasho keeni kari waayeen, sifo sharciya loogu kordhiyay inay shalay halkaa ku caayaan oo haddaan baarlaman fadhiida oo baarlamankii ku gefaan oo dastuurkii ku gefaan. Waxaan qabaa baarlamanku inay waajibkooda ka gutaan madaxweynaha oo ay ku ogaan qodobadan dastuuriga ah ee sharciga ah uu ku gefay iyo awooddii commissionka iyo tii baarlamanka iyo tii golaha guurtida oo uu jeebkiisa miduu kala soo baxay kula heshiiyey, kula gorgortamay xisbiyada qaranka. Marka anigu xisbiyada qaranka waan u hambalyaynayaa inay madaxweynaha sidii Xuble ninkii ay saaxiibka ahaayeen darawalkii darawalnimadaanu ku fiicnayn Xuble siduu u lahaa dibu baxdibu wuxuu yidhi waad ku joogtaa meydkii markuu islaan meyda ku joogsaday. Madaxweynuhu waa darawal xun oo dastuurkii qaabkii dalka u hogaamin lahaa aad mooddo inay xisbiyadii ka xirfad badiyeen. Iyagana waan u hambalyaynayaa inay maanta ku rideen maanta waddo khaldan. Maanta meeshan waxaa ka furnaa ama in xisbiyada commissionkan cusubi tanaasulo oo kii hore toos loo soo magacaabo oo la dhaariyo.
Commission aan dhaarsanayn siduu doorasho u qaban karaa? Siduu doorasho u maamuli karaa? Siduu awooddii dasto commissionkani lahaa u qaadan karaa?
Guddi farsamo ahaan bay ku maamulayaan, soo maaha?
Siday xisbiyada iyo madaxweyne awoodda u bixin karaa? Intaa arrinkaasaa meesha taalla.
Guddi farsamo ahaan bay ku maamulayaan, soo maaha, boqor, iyagu?
Hadday yihiin farsamo, guddi farsamo oo la talinaysa commissionkan waa sax, laakiin qaabkan 11-kan qodob ay soo dhigeen ayaa siinaya awooddii commissionka. Laakiin hadday tahay guddidii hore guddi farsamo oo commissionka la talinaysa oo aan awoodihii commissionkan qaadanayn, madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay, xisbiyaduna waa ku mahadsan yihiin. Laakiin waxa weeyaan cidda arrinta tan loola tegayo, cidda goobaha magacaabaysa, goobaha cidda magacaabi karta, dastuurka wuxuu weye xeerkan qodobkiisa lixaad baa siinaya awood cidda magacaabi karta, cidda goobta cayimi karta, cidda haddii aan laba leeyahay maaliyadda maamuli karta. Awoodihii commissionku lahaa ee dastuurku siiyey oo dhan waxay u bedeleen madaxweynaha iyo xisbiyadu kaga heshiiyeen inay qabtaan commissionkii hore oo aan dastuuri ahayn oo aan sharci ahayn. Laakiin waxa weeyaan waxay tahay laba mee qodob quray wax ku hagaagi karaan oo xaaladda tani ku binaysmi kartaa. Commissionkan dambe oo iscasila waxaana u fiican intay awoodooda qaybin lahaayeen oo commissionkan dambe maxlal noqon lahaayeen. Maxlalka shareecada islaamku way diiday, diiniyan baaba diiday maxlalka. Intay maxlal noqon lahaayeen inay iscasilaan kuwani hadda oo dalka commission cusub loosoo doorto, haddii ay aqbalaan inay awoodooda bixiyaan weeye guddidan commissionkan riyaraac ee sharciyan maanta u fadhiya. Laakiinse waxa weeyaan maanta waxa weeye meel sharci darro ayay ku heshiiyeen labada xisbi iyo madaxweyne, laakiin in awooddiisa isaguna bixiyo, isaga laftiisa commissionkana sharci darro ku dhacaya hadduu awood.
Boqor Cismaan, haddii labada commission ay sidaa doorashada la idhaaha loo qabto, maxaa ka dhalan karaya?
Waxaa ka dhalan karaya khilaafkii beelaha Hawiye markay Muqdisho qabsadeen, awooddii Cali Mahdi iyo Caydiid markay isaadeen caqliga isaadeen isu keeno xal gaadha, waxay gaadheen wax la yidhahdo la guddoonshi oo ah Calina garle Caydiidna garle arrinkii la odhan jiray. Marka laba taladii baa la isku qabsaday, dabeedna burburkaa weli Hawiye uu doondoonayo maqaamkii Muqdisho aanu meel laba taagnayn. Waxay la mid tahay tani waa la guddoonshi komishankii cusbaa iyo komishankii hore. Doorasho laysku waafaqo oo go'aan laga gaadhaa ma dhacayso. Waxay noqonaysaa inay labada commission isqabtaan, go'aanka laysku qabto la baaba'o. Maanta qaran baynu nahay. Anigu waxaan leeyahay arrinkaa waan ka digayaa inay noqoto guddoonsho iyo la guddoonsho arrintii Caydiid iyo Cali Mahdi dhex martay inay labadaa commission ka soo baxdaan ka digaya. Waxaa lagu xallin karaa arrinka kan laba arrin labada keliya. Commissionkan cusub oo iscasilo oo dee markaa isagu sharci darro hadduu intuu qaadan lahaa aqbali lahaa isagu iscasilo oo Riyaraac iyo commissionkiisu iscasilaan oo commission cusub toos loo soo magacaabo, iyo guddidaa hore ee la leeyahay waa guddi commission labaada oo loo daayo guddi farsamo oo la taliso commissionka aan laakiin awoodihii qaadan. Laakiin hadduu madaxweynuhu ogolaado oo sharciyan wixii ay lahaayeen ogolaado, oo qodobka kale ee taallaa waxa weeye baarlamanka guddida horta 2020 doorasho ma dhici kartaa. Muddadii baarlamankan loo kordhiyey ee sharciga ku fadhiya asalkeedaba gaalana waxa weeye waxa khalada in gaalo la yidhahdo doorashada inay maamulaysaa, gaala aanayna ogolayn oona ictiraafsanayn oo doonaysa Xamar inayna geyso, in la yidhaahdo iyadaa doorashadiina maamulaysa waa khalad. Waxa khalada commissionkii doorashadii guurtidu kordhisay in la yidhaahdo baarlamankii waktigiisiiba laga soo horreeya, taasa khalada. Xataa ifan ma qaban karaan doorasho waktigeedii ka soo horreysa oo aan baarlamankani muddadiisii dhammaysan lama qaban karo. Commissionka golaha deegaanka doorashadiisii oo aan waktigiisii dhammayn lama qaban karo. Waa tii madaxweynuhu furi kari waaye. Waxa weye waa la isharawsanayay, madaxweynuhuna waxaanu awood u lahayn buu yidhi commissionkii doorashadii golihii deegaankaa furaya, manuu furi karayn, manuu awoodi karayn. Baarlamanku xataa hadday furaan ma khusayso muddada tan baarlamankan golaha deegaanka jooga may khusayseen, ee ka dambe iman lahaa bay khusayn lahayd. Haddii iminka la yidhaahdo wax doorasho ha la qabtana, madaxweynaha muddadiisii oo aan dhammaan doorasho lama qaban karo waktigii madaxweynaha oo lama soo koobi karo, sharcigu ma banaynayo. Golahan baarlamanka oo fadhiyana waxa weeyaan muddadiisii lama soo koobi karo.
Boqor, gebagabadii aad baad umahadsanta. Waa maxay fariinta diraysa adoo soo koobay waktigoo yar daraadi?
War meesha dalka sharciga ha loo ilaaliyaan leeyahay, ama commissionkani ha iscasulo cusub ee Riyaraac oo commission cusub dalkaa loo doorto hogaamiya, ama haddii aan laba leeyahay kuwa kan ha loo daayo technical la talisa commissionkan. Laakiinse waxa kan la isku walaaqee sharciga laga dhigayo iyo totally gaaladan inamaba soo geli karto siraheenna, qaanuunku iyo sharcigeenu ma banaynayo inay gaalo sirteenna iyo waxeenna ay maamusho, ay commissionkii saddex caddaanay dhex fadhiistaan oo arrinkeenii haddii aan laba leeyahay cid kale soo gasho doorashooyinka hele arrinkan ay shalay walaaqadeen xisbiyada iyo xukuumadda waa.
Dhulkeena barwaqaaye, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada naga dhaafay, hobay nabadigiyo udubkeed, hobay dhaxalkeenu waa guul, hobay nabadigiyo udubkeed.